بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa cashirkii 215aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zaka baa soo socday. Baabu fadli ikhfaa'i sadaqa, wuxuu baab yahay khayrka iyo fadliga ku jira sadaqada in la qariyo sunnada ah. Sadaqada sunnada markaad la baxayso inaad qariso khayrka ku jira, maxaa yeelay sadaqada waajibka ama zakada iyo wixii waajiba asagoo in la muujiyo ayaa khayr badan. Xadaanii Zuhayr bn Xarbin wmaxamed Muhanna jamiica can Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim Alcumari qaala ahbaranii Khubayb bn Cabdiraxmaan, Khubayb ibn Cabdiraxmaan ibn Khubayb bn Yasaaf Alansaari, waa abtigii Cubaydillahi abtigii weeye. Can Xafs bni Caasim ibni Cumar, waa jaddu Cubaydillaah. Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab weeye, asna waa Cubaydillaahi awowgii wey, awowgii xagga aabbaha oo Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, hooskiisa oo carshi raxmaan looga jeedo, yowma, maalin, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dillu, hooskiisa mooyeen. Maalinka qoraxda laisu soo dhoweeyo ee aakharo uun hoos kala jirin ilaahay carshigiisa hooskiisi mooyee, ilaahay toddobuu hooskaa hadhiyaa oo hadhsada hooska hadhaca. Alimaamu alcaadilu, midka koobaad waa imaamka caadilka ah, waa imaamka garsoorka aan eexa aqoonin iyo dulmi. Imaamkuna huna waxaa laga wadaa, waa inagii Riyaadsaxiin kusoo marray, axad walbo muslimiinta xil u haya, ha yaraada ha weynaado, kullu man ilayhi nadarun fii shayin min umuuri lmuslimiin. Imaamka masaajidka ba Allah ka dhigo, sadaqa nin qaybiya Allah ka dhigo, guddoomiye degmo, qaadi, nin station iyo xarun boolis jooga, xil ninka muslimiinta u hayaa imaamka loo jeedaa, ha yaraada ha weynaado, oy markaa dowladu u dhiibtay. Alimaamu alcaadilu waa mas-uul caadiloo garsooran ee xaalow ahayn xaqa iyo xaqana aan ka laabanaynin, dulmina aan aqoonin. Midka labaadna waa shaabun, nin da'yar weeyo. Shaabun dhallinyara la yidhi, shaab marka waxaa un loo jeedaa ragga dumar waa isku mid. Waa shaabun dhallinyaro oo nasha'a ku barbaaray bicibaadat illaah, ay mutalabisan bibaa lmusaaxaba waxaad dhihi jirteen weeye. Fi riwaayat Albukhaarina shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ku barbaaray ilaahay cibaadadiisa. Ninka dhallinyarada haddee waxaa badan inuu gabadhaco, boodboodo, macaasi ku dhaco, uusan fiirsanin, kaadsanin baa ku badan. Haddii marka la arko nin dhallinyaro ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku qaangaadhay oo ku taabagalay, ku waayeelay, waa farda kula carar weeye. Midka labaad, saddexaad, warajulun, midka saddexaad nin qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xidhan yahay, fi lmasaajid ay bilmasaajid, masjidku aad u jecel yahay. Hadduu ka baxo durbu waa ku soo laabanaya. Inuu masjidka dhex joogo oo ku cibaadaysto ayuu ka jecel yahay meel kale inuu joogo. Midka afraad, warajulaani, laba nin weeyo, taxaabbaa, isku jeclaaday, fillaah, rag iyo dumar waa isku mid, rajulaanku waa lagu halqabsanaya. Warajulaani, laba qof weeyo, taxaabba, isku jeclaaday, fillaahi, alla dartii, ijtamacaa, ku kulmay, calayhi, cala alxubbi, jacaylkii ilaahay ku kulmay, ilahay dartii ahaa, watafaraqa, ku kala tegay, calayhi, calaa xub illah, dan kale ayagoon lahayn ilahay dartii isku jeclaaday iyo wanaag iyo khayr ay sameeyaan ama midkood uu sameeyo. Midka shanaad, warajulu nin weeye, dacadhu ay u yeedhay, imra'atun, haweeney baa ilahay hooskiisa hadhiya maalinka aakharo, daatu mansabin ay daatu xasabin, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay magacu saaxiiba, dheg leh, waa haweeney dheg loo qabiil la yartamadiya ama la ammaano ka dhalatay iyo qoys iyo raas la ammaano. Daatu mansabin ay daatu xasabin, sharaf leh, magac leh, dheg leh, iyo wa jamaalin, qurux iyo bilic leh. Marka dheg iyo dhabanba waa leedahay baa la yidhaahdaa. Fa qaala, yidhi markii ay zina ka codsatay iyo xumaan iyo macsiyo: innii akhaafu Allah, ilaahay baan anuu ka cabsanaya, hawshan ma samaynayo. Marka ama afkiisa ha ka yidhaahda ama uurka ha ka yidhaahdo. Midka lixaad, warajulun waytasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sunna ah la baxay, fa akhfahaa, qariyey oo bini aadamka ka asturay oon ku faantamin oon sheegsheegin, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, yamiinuhu, midigtiisu, maa tunfiqu, waxay bixinaysa, shimaalu, bidixdiisu. Xadiidku inuu maqluub yahay ayaa loo badan yahayo ruwaaddu ay hawshaasi.
Taxriifiyeen ama tasxiifiyeen, maxay axaadiista caddaysayo? Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Dabci ahaan iyo caad ahaanna wax laga bixiye sunnada ana waa gacanta midig ee bidixda ma aha. Ta'wiilka iyo marka laysku dayay in shaygu uu ka baxo midigta xaggana dhanka bidix laga dhiibana, yani waa ta'wiil iyo jamca qananafa weeye. Xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso, suu u asturhaya, u qarinhaya ee uu leeyahan lagu ogaanin. Midka toddobaad, warajulu nin weeye, dakara Allaha, Ilaahay xusuustay, khaaliyan asagoo keli ah, khaaliyan asagoo ka maran oo cidla ka ah bini aadamka iyo ishooda iyo aragtidooda, oo fafaada ay shubantay caynaahu, labadiisa indhood baa shubmay, khawfa min Allahi aw xubban ilayhi, jacaylu Ilaahay jecel yahay ama cabsuu Ilaahay cadaabkiisa ka cabsaday u ooyey. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Khubayb ibni Cabdiraxmaan ibni Khubayb bni Yasaaf Alansaari can Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khadaab can Abi Saciidin Alkhudriy aw can Abi Hurayra. Awdaasi waa shakun min Maalik. Maalik baa marka isagu markuu xadiidka warinaya can Abi Saciidin aw can Abi Hurayra odhan jiray, sidaasuu ku warin jiray. Cubaydillaahi baana khilaafsan. Cinda alxufaad walmuxadisiina riwaayada Cubaydillaahi baa xoog badan oo saxan oon shikiin, maxaa yeelay murajaxaad bay leedahayoo Cubaydillaahi asagu haddee xadiidka ma shakiyin oo can Abi Saciidin aw Abi Hurayra ma dhihin. Midda labaad, xadiidka wuxuu ka qaadanaya aalu beytkiisa, abtigii iyo awowgii buu ka warinaya, abtigii hooyadii la dhashay oo Khubayb ah iyo wuxuu xadiidka ka warinaya awowgii oo Xafs ibnu Caasim ah oo aabbihii Cubaydillaah ee Cumar duqi dhalay ah. Marka riwaayatu ahlilbeyt baana inta badan ka xoog badan riwaayatu alghurabaa ka xoog badan. Saasuu Muslim u hormariyey, Bukhaarina saasunbuu yeelay. Annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam bimili xadiidi Cubaydillaah, fadakara Maalikun weeye. Maalik wuxuu sheegay bimili xadiidi Cubaydillaah, xadiidka Cubaydillaahi can Khubayb can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra kaluu sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi asagu Maalik: warajulu mucallaqun bilmasjidi. Meeshii riwaayada hore ay ahayd fi lmasaajidi. Idaa kharaja, markuu ka baxo, minhu min almasjid uu ka baxo, laa yalbath wey, nagaan mahayo, maqnaan mahayo, xataa yacuuda ilayhi, ilaa uu ku soo laabto. Cinda ahli lcilmi cadadkan tiradan toddobadee la sheegay waa mafhuum aan waa cadad laa mafhuuma lahu, waa cadad aan mafhuum lahayn oon xasri keenaynin. Dadka harsanaya carshuraxmaan toddoba waa ka badan yihiin intay axaadiistu sheegtay baa 30 iyo 40 gaadhaya. Ilaa Xaafid Ibn Xajar uu ka qoray kitaab la yidhaahdo Macrifatu Alkhisaal Almuusila ila Adilaal, alkhisaal almuusila, cafwan, Macrifatu Alkhisaal Almuusila ila Adilaal, kitaab buu ka qoray. Marka afartameeyu ku dhoweeyey. Suyuutuna waxbuu ku dardaraa, waa inaga soo marray fii Riyaad Saalixiin sharxeeda ku soo marray. Waxaa idinkaga filanba inuusan cadadkaa la sheegay ee uusan maqsuud ahayn ee uu tusaale yahay. Xadiidka Abilyasar ee inoogu iman doona 3006 min xadiidi Muslim: man andara mucsiran aw wadaca lahu adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila diluhu. Riwaayada Tirmidina waxaynu ku soo marray fii dilli carshihi yowma alqiyaama. Ninkii nin sabooloo miskiina daynuu ku lahaa u cafiya ama dayntii wax ka dhimo oo ka rida, Ilaahay carshigiisu maalinka qiyaamaha hadhsadaa. Labadaa ninee marka ninkii nin miskiin oo danyara dayntii u cafiya ama aan u cafinina wax ka dhima, labadaa laguma sheegin xadiidka. Sagaal bay marka noqonaya. Toddobadii hadda la sheegay, xadiidka Abulyasar marka lagu daro toddoba isu bedelayaan. Axaadiis badan ba waxay ku timid ninkii nin duulay oo mujaahida ee caawiya ama barigantaala ama dallaalnimo iyo hoos siiya ama nin faqiira u sugo yidhahdo: "War dayntaan kugu lahaa ma isiisid, bishaanu ballansanayna ma heli karo, bil kaleaan kugu daray, labaan kugu daray," waa kaasu intaad ka helayso. Waxaa ka mid a mukaatabka, ninka xoolaha lagu dhigtay addoonka ah, ninkii caawiye wax u tara, ninka qaamaysan ninka daynta ka bixiya, taajirka ganacsadaha aaminka ee saadiqee runta sheegay een been sheegin. Dad badan bay axaadiistu tilmaameen, laakiin toddobadan baa yaa xadiidkan dhex dhacday yaa loo jeedaa. Ee ma aha marka mafhuumkaasi maqsuud ma aha, saa unu ogaada, cadadkaa maqsuud ma aha. Meesha hore idaafada ah, meesha idaafada ee.
Sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dila ilaa diluhu waxaa lagu bilaabay intaana marka cidka lagu bilaabay aanu qiimihiisa ayna gaadhin meeshaas Ilaahay baa hoos loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kalena caddeeyo, xadiidkii Jaabir iyo kii Abi Saciid iyo baa caddeeyey. Waxaa loo jeedo marka waa carshuraxmaan, Ilaahay Raxmaan carshigiisa hooskiisaa loo jeegaa, ee ma aha hoosuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sifaan u leeyahay. Min baabi almunaasabana hadda ka hor inaan tilmaana laga yaabaa, waxyaabaha Alla weyn loo aaneeyo waa laba qaybood. Waxyaabaha Ilaahay loo tiiriyo ee Rabbi loo aaneeyo waa laba qaybood. Maa yudaafu ila Allahi waa darbaani cinda ahli ilcilmi wcalaa madhabi ahli sunna waljamaca walmuxadithiin wa ahli alathar. Iska ogaada, muhiim jiddan weeye. Waxaad arkaysaa naaqatullaahi iyo beytullaahi iyo cibaadullahi baad arkaysaa. Marka watahiir beytiya litaa'ifiin, Ilaahu guri isu tiirinayaad arkaysaa. Haddana waad aragteeno sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxa Ilaahay marka loo idaafeeyo waa laba qaybood. Qaybta koobaad inay tahay wax Ilaahay loo aanaynayo ee Qur-aanka ama sunnada ama ahlucilmigu ay Rabbi u tirinayaan tilmaan aan ayadu iskeed u istaagi karin in ay axad lagu tilmaamo mooye, shay tilmaan ah oo sifo ah oon gooni ahaan u joogsan karin oo bannaanka aan istaagi karin in axad mawsuufoo la tilmaamo ah loo tiiriya mooye, sida cilmiga iyo nolosha iyo kalaamka oo kale, ka cilmi illaahi wa kalaamihi wa qudratihi wa iraadatihi wa mashii'atihi. Idan waa sifatun laa taquumu binafsiha walaa tuujadu ilaa qaa'ima bigayriha. Wixii sifaada ama tilmaama ah een iskeed u joogsan karin in axad ku tilmaamo loo tiriya mooyeen, idaafada waxaa la idaafatu sifatin, idaafatu sifa la yidhaahdaa, ka sifa ahaan oo sifatu kamaala ayaad Rabbi ugu sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaad ee waxyaabaha Rabbi loo tiiriyo labay sii noqon doonaa, laakiin hadda midda hal qodob baynu ka soo qaadaynaa. Waxyaabaha Alla loo tiiriyo inuu yahay makhluuq min alkhalaa'iq, cayn, shay yaquumu binafsihi, yaquumu binafsihi, ka beyt illaah. Beyt illaah markaad tiro aad tidhaahdo, ama cibaadullah addoommihii Ilaahay la yidhaahdo, ama naaqatullahi leedo, hashu iyo addoommadu iyo gurigu waa waxyaabo gooni u taagan, waa shay yaquumu binafsihi, waa cayn qaa'ima bidaatiha binafsiha. Tiirinta marka Rabbi loo tiirinaya shayga asaga ma aha ka sifatin ee waa maxay? Waa ka mulk. Waxaa loo tiirinayaa idaafata mulkin aw tashriif, inuu Ilaahay leeyahay oo Rabbi gacantiisa ay ku jiraan oo Alla maamulo ayaa loogu tiirinaya. Marka waxa Alla loo tiiriyo waa un labadaa: sifaatun wa acyaan, sifaatun wa acyaan, tilmaamo iyo ashyaa jurmiloo gooni u taagan. Wixii acyaan ah ee iskeed u istaagi karta een tilmaan ahayn, Rabbi waxaa loogu tiiriyey idaafata mulkin wa tadbiir iyo tashriif oon gaadhi doono. Wixii tilmaamo ana haddee waxaad leedahay waa idaafatu sifatin, waa min sifaati alkamaal, waa sifaat illaahi, Ilahay wax uu ku tilmaaman yahay weeye. Afcaashana saasoo kale marka noqota iyaduna. Midaan dambe idaafatu mulkin wa tadbiir ah ayaa laba noqota. Idaafa caama iyo idaafa khaasa la yidhahdaa, idaafa caama iyo idaafa khaasa. Hada khalqu llah faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Idan khalqu llah waa idaafa caama, makhluuqaadkoo dhanba waxaan Alla ka ahayn oo dhanba Ilaahay baa loo tirin karaa idaafatan caamatan, maxaa yeele waa addoomihiisii, waa makhluuquun marbuubuun mudabbaruun. Marka idaafa caama la yidhahda, idaafada caamka ee guud iyadoo tashriif ma keento, takriim ma keento, ammaan ma keento. Idaafada kale loo tiriyo makhluuqaadka qaybaha kamid Alla loo aaneeyo waa idaafatu tashriifin wa takriim. Shaygaasaa Ilaahay subxaana u barakeeyey, wanaag buu leeyahay Rabbi ku khasisay, takhsiiskaasoo keenay Rabbi in loo aaneeyo, sida ka beyt illaahi wa naaqat illaahi wa cibaad illaah oo kale meelaha khaaska ah. Labadaasay marka kale yihiin. Idaafada idaafatu mulkinta ah waxayaa laba noqota, caamo iyo khaaso. Middaanoo kale marka waa maxay? Middan oo ah Ilaahay carshuraxmaan hooskiisii baa isaga loo tiiriyey, waa idaafatu mulkin wa tadbiir min xaythu aljumla, oo maaha idaafatu sifatin maaha. Waxayna sii tahay idaafadii mulkiga tadbiirka iyadoo khaaska ahayd, maxaa yeele carshuraxmaan Makhluuqaadka waa ka qiimo badan yahay, Ilahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay, carshi cadiima weeye, Qur'aanka lagu qaadaa dhigay, sunnadaa lagaga sheekeeyey, makhluuq ka weynana looma sheeginba. Marka labadaasay noqotaa idaafada, idaafatu caynta ayaa idaafa caama iyo khaasa kala noqda. Iska ogaada marka wixii Ilaahay loo tiriya labadaa mid, midna waa sifo oo inaad dafirto ama Rabbi aad ka awisho lama ogolo, midnaha dee waa makhluuq min alkhalaa'iqoo Ilaahay ka go'an oo baa'inun canhu, munfasilun canhu. Tirinta Rabbi loo tirina waa ima tashriif wa takriim wa ima tadbiirun wa mulkin wa tamliik, intaa un wey. Saa marka in loo kala fahmo waa muhiim jiddan. Imaamka caadilka ah waxaa loogu tilmaamay, asagoo loogu hormariyey dadka la sheegoo dhan hawshoodu waxay u badan tahay hal nin mooye, hawl ayaga ku gooni ah, hawl ayaga ku gooni ah. Ninka masaajidka ku soo noqnoqonaya asagaa danaysanaya oo cibaadaysanaya. Ninka haweenayda hee yidhi gabadhan Ilaahay baa dartii baan kaaga cabsanaya, waa hawl asaga u laabanaysa. Labada Ilaahay dartii isu jecel inta badan hawlay iska arkeen wan wanaag ah. Ninka sadaqadan baa asagoo caama noqon kara, laakiin imaamka caadilka ah waa hoos la hadhsanayo. Hadduu hagaago ummadda hagaagaysa. Waa rajul caama wey, rajul caama oo dan guud buu u taagan yahay. Haddii xilkii sidiisu oga soo baxo, Ilaahay uu ka cabsado oo caadil garsooraya oon eexalow ahayn u noqdo, ummaddu waa hagaagaysa. Kitaabka Rabbigay baa talinaya, addoommihii baa kala hagaagaya, nabaddaa dhacaysa, dhibicdii roobkaa la helaya, wax walba Ilaahay barakaynaya. Walidaalika fi lmuqaabil waxaa ku yimid xadiidkii Cumar ibn Khataab iyo xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, waxaa ku yimid aakhara marka la tago, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama wa abgaduhum ila Allahi wa abcadahum minhum majlisan wa imaamun jaa'irun khariq baa ku yimid. Aakhara marka la tago, Ilaahay axadku ugu necab yahay, Rabbina ooga fog, uguna cadaab kulul, waxaa weeye waa boqor jaa'ira, waa mas'uul xadgudbay oo daalima oo eexaalow ah. Maxaa yeele halka muxuu noqday? Dadku Ilaahay ugu jecel yahay buu noqday. Hadduu xumaadana waa abqadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyaama, abcadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyama. Riwaayadii marka lafdiga xadiidka Abi Saciid een Tirmida ku marray wuxuu ahaa abqadu nnaasi ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa abcadahum minhum majlisan imaamun jaa'ir, imaamun jaa'ir. Riwaayadii kale ee xadiidka Cumarna wa ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati imaamun jaa'ir. Ashaddu nnaasi cadaaban, abcadu nnaasi ila Allahi yowma alqiyaama, abqaduhum ila Allahi waa maxay? Waa mas'uul ee xaalow ah, mas'uul muslim ah oo xogow dulmilow ah ama eexda un garsoorka ku fiicinayn cadaaladda fi lqismi, waxa malka la qaybinayo, xuquuqda marka ummadda la siinayo, kitaabka Rabbiga marka la xukumayo, xuquuqu lcibaad wa xuquuqullahi ku yar khaldama, xaggana aslu Islaam baaqi ku ah ayaa la leeyahay wa abqadu nnaasi ila Allahi wa ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama. Ka warran marka jaa'irkii daalimka ah ee xaggana murtadka ah, islaamna ku maxaabsanayo, warkiiba jooji. Kaasagu in laga sheekeyo la isweydiiyaba ma aha. Waxaynu gaadhi doonnaa xadiidkii Abi Saciid cinda Muslim baa iman doona, 4559 baa inoogu iman doonaa. Nin walbo ballanfurow ah maalinkii qiyaam meesha dabagibinta ayaa bandiiradii calan dheer laga qotominaya. Kullun bixasabi khadrihi, nin walba inta dhagartiisu iyo ballanfurkiisu dhannaabaa calanka loo dheeraynaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walaa ghaadira acdama ghadran min amiiri caamatin, walaa ghaadir acdama ghadran min amiiri caama. Nin ka ballan xun ama ka ballan fursan ama ka liita cahdiga Ilahay in la dhowra ma jiro nin mas'uula oo xaggana ballanfurow ah. Markuu Ilahay halay doorto, wuxuu dhihi: cadaalad baan idinku maamuli, wax walba waan kala seexini, haddaa i doorataan idaha dhergi idinka iska daaye, dabacaddeeyahan meel saarahaya. Maalinkaad doorataanna muxuu samayn? Maalinkaasaa kugu dambay. Waxay dhaheen reer noodista, nimaad duugtay iyo nimaad dooratayba maalinkaasaa kugu dambayn bay dheheen. Waa maamaa fiican. Nimaad duugtay maalinkaad xawaashaa kugu dambayn, waa sax. Nimaad dooratayna maalinkaad u codaysaa kugu dambayn bay dheheen. Warkaa sax maya mise maa?
Walaa qaadira acdamu qadran min amiiri caama. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisi maxaa la yidhi? Yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna. Hadday khaldamaanna, waman ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayana yudaacaf laha alcadaab dicfayn wa kaana dalika cala Allah yasiira. Kolba sida nicmada Ilaahay ku sii intay dhan tahay baa laguu cadaabi. Saa darteed culummadu alcadaab ma aha caamada. Gaalada mas'uuliyiinta ahee hogaamiyaasha kufrigaana la mid ma aha caamadooda meelaha tugsanaysa. Bixasabi nin walba waxaa loo naarahaya ama loo sharfi oo loo karaamaynaya bixasabi hee kolba mansabkiisii iyo waxtarkiisa intuu dhan yahay. Alimaam alcaadil sidaas hawsha loogu bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala imaam caadila ma haynee, kuwa caadiliina oo kitaabka Rabbigay ku dhaqma, xaggana dhaqan geliya, xaakimiyatullaahi fi lkowna ogol, Allaha noo sahlo. Hadda ma hayna iyadu. Hadda adraci Afraqay baaba inoo taliyaba. Ninkii muxuu ahaa annaatiq bismihe, ninka ku hadlayay ciidanka Yuhuudda afkooda, magaciis muxuu ahaa? Afriqay Adraci miyuu ahaa mise Adraci Afriqay buu ahaa? Ma aqaan. Shaydaanka carabiga ku hadla wuxuu leeyahy maal la su'aalaa la isoo weydiy, mufti buu isu bedelayba. Sumadan dhegaysan, mufti hadalba hadal buu kuu dhiibaay, mufti buu isku bedelay. Wuxuu yidhi waxaa la isoo weydiinay Xamaas maxay tahay, ma khawaarij baa mise waa Ahlu Sunna Waljamaaca? Waxaan xukumay inay khawaarij yihiin. Axaadiistii buu deliishanaya, sayatii qowmun fi aakhiri zamaani qowmun xudathaa lasnaa sufaau laxlaam. Wuu ka sii daayey. Meel kale wuxuu dardaarmayaa in lagu xidhmo, la dhagaysto fataawada Sheekh Fawsaan iyo Ibnu Cuthaymiin oo la iska ilaaliyo wadaadaha kale. Mufti buu isku bedelay, wasiirkii gaashaandhigga ama hafayeenkii ciidanka Yuhuudda.
Waa kan Falastiinka oo ridoobay.
Ya.
Dadka Falastiinka oo ridoobay ma?
May, Yuhuudda ciidankoodu u yahay afhayeenba. Waa nin Yahuudi ah, Falastiini ma aha.
Laakiin Falastiin waxaan jiraa.
Uma aqaana wuxuu ahaan jiray, dameer baa ahaan jira laga yaaba iyo qirateen. Maxaa ku daba dhigay balaayadiis ya. Sheekha Maxamed Shuuri maadaa ka dhaliyay intaa kaftan wey. Idan baashi isbedesh, Yuhuud baa idiin fatwooraysa. Waxaa la yaabay wadaad salafiye sheegto qolyaha Masar joogaa yaa wuxuu leeyahay wasiirkii Yuhuudda iyo sheekhii Yuhuudda wuxuu xukumayaa Xamaas inay tahay khawaarij. Khawaarij. Wadaadkii Saciid Raslaana wuxuu leeyahay Xamaas waxaa weeye waa sancatu Yuhuud, Yuhuud baaba samaysayba, Yuhuud baaba samaysay, muslimiin baba shuqulkuma laha, Yuhuud baa diyaarisayba, waa jawaasiis, waa gaalo Yuhuud diyaarisay. Hum raafidatun luxman wa sudaa buu leeyahay, waan rawaafid. Luxm iyo suda waa taqaanaa, waa dunta shayga marka la tolayo, dunta gudub gudban iyo midda dheer baa la yidhahda luxma wa suda la yidhahdaa. Kor iyo hoos, sal iyo baarba nimanka wuxuu waa raafid, Yuhuud baana diyaarisayba. Sheekhi musalafiga saasuu leeyahay, sheekhi Yuhuudeedna muxuu yidhi? Waa khawaarij. Baashi sidaasaa loo kufsanaya, yacni manaasibtii iyo mustalaxaadka cilmiga iyo diintii halkaasayba maraysaa. Marka qolya uun hawshaas halkeeda ku soo celiya oo Ilaahay ku xidhan ummadda muslimka Allah u sahlan. Baytulqasiidka xadiidkana waxaa weeye sadaqada in mar kastoo la qariyo ood asturto ayay ka fadli badan tahay midda bannaanka la dhiga markay sunno tahay. Sababkuna waxaa weeye sadaqada aad asturtay waxaad asturtay baahidii iyo sumcaddii ruuxii dhibanahay aad wax siinaysay, aduguna ikhlaas baad ku dadaalaysaa, ikhlaaskaaduna wuu badanaya, sidqaaduna wuu kordhaya. Qofkaana waxaad asturtay wejigiisii iyo waxaad ilaalisay sumcaddiisii, magaciisii. Saasay uga khayr badan tahay midda kale, waana midda Ilaahay subxaana wa tacala addoommaha uu ku cafiya kaga raali noqdo. Saha lagu dadaalo, baasha la sheegsheegayo ma baraka badno. Marka midda laakiin zakada ah ee waajibka iyadu waxaa fadli badan in la muujiyo, sida salaada waajibka ah ay u fadli badan tahay in lagu tukado meelaha la is arkayo masaajidda. Salaadaha sunnaha loo la yidhi waxaa u fadli badan guryaha. Salaatulmari waxaa u fadli badan wixii uu ku tukado fii beyti ila almaktuuba. Zakaduna waa sidaa, zakada waajibka waa la muujin si lagugu daydo, xaggana aan laguu tuhmin inaad tahay nimaan zakada bixinin oo maanicu zakaad ah, ummadduna ay kugu daydaan, miskiinkuna uu kugu soo hirto. Midda sunnada laakiin ayadoo in la asturo ayaa khayr badan. Baabu bayaani ana afdala sadaqati sadaqatu asaxiixi ashaxiix. Wuxuu baab yahay sadaqa waxaa u fadli badan Bayaanu afdali sadaqa sadaqatu asaxiixi shaxiix. Intaana ka tegay nimanka siyaasiyiinta ama saraakiisha iska fadwoonaya, Xamse Cabdibarraa ka mid a, wasiirkii isheeg, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Baasha halkaasay maraysa, nin walba inuu fatwoodo oo la kufsado, hee la kufsado mansibkii diineed baa la kufsanaya. Ra-iisul wasaare siyaasi aba lagu ogaayo calmaaniya dimuqraadiya ka taliye, saasaana lagu doortay. Maxaa daba dhigay inuu diinta ka fadwoodo? Kubadda maxaa geli ya? Hadduuba dee Afrika dircay yidhi hebel waa khawaarij, asaguna inuu wax xukumo maxaa diidahay? Isagaba islaan sheeganhaye. Yacni waa biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa, biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa. Laakiin hal eray uu sheegay uu ku gar leeyahay, wuxuu ku gar leeyahay, wuxuu yidhi erey qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi wadaaddaha masaajidday joogaan aan ka taageeraynin, aan laga taageeraynin halganka lagula jiro cadowga Soomaalida khawaarijta ee Shabaab lagula jiro, aan laga taageeraynin, masaajidda ha wareejiyeen, hee aana ku wareejiyeen wadaaddaha dagaalka nula jira. Ma ku gar leeyahay mise kuma gar laha? Ma ku gar leeyahay. Dowladda Soomaaliya dadka ay hadda u talisa ama ay sheegta waa un laba qaybood: in taageersanayo, in ka soo horjeeda. Hadalka marka ra-iisul wasaare wuxuu u dhacayaa markaan la iswaalaynin inta taageersan, intii ka soo horjeedda ama af bay ku dagaalamaan ama gacan bayba ku dagaalamayaan. Ma tamise maaha? Laakiin run laga sheega wanaagsan. Wadaadaha laakiin taageersan ee Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdibarre ay dowlad islaama u yihiin ee taageersan ee dowla islaamiya, xukuuma islaamiya ay u tahay, dagaalkay ku jirto dowladdana dagaal xaqa uu u yahay, maxaa waajib oo saaran oo laga rabaa? Waajibka ama sharci ha noqdo ama curfi ha noqdo ama gobonnimo ha noqdo, maxaa laga rabaa? Inay dowladda dagaalka la galaan, ay uga horreeyaan ayagaa culumo eh, oo shahiidaan, oo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta hortii dhintaan. Ma tahay mise maaha? Ii kaada Cabdullah, adigu hadalkaa iga dalfisaaye sog. Waxaan rabaa marka la garramayo inaan been la sheegin. Aniga dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalay meeshaad ka joog waad ogtihiin, waa horaan ku kala baxray. Ee waxaan rabaa ninku gaalba ha ahaade ama murtad ba ha ahaadee, markuu gar leeyahay garta lagama xaasido, libinta lagama dhaco, waa gunnimo. Hadday dowladdu dowla islaamiya tahay oy xukuuma islaama tahay oy dagaalka ku jirto uu xaqi yahay, maxaa loo garab istaagay? Waa inay wadaadduhu garab istaagaan, taageersan, ka horreeyaan dowladda, shahiidaan, naftiyo maalka iibsadaan. Jihaad xaqaaba lagu jiraaye, jihaad xaqoo lagu jiro goormuu wadaad dhuuman jiray? Asagu hadduu taw iyo taangi galo waa sunnaba, ila waa amiire. Sunnaduna waxaa weeye amiirka safka hore lamaba geeyaba, madaxweynihii umaradu safka hore lama geeyo, waa in la qariyo, waa in taangiga ay galaan, waa inay dhuuntaan, wadaadihii shacabkuna dagaalamaan. Leanna umarada haddii la laayo dadku waxay noqonayaan xoon laxdi laga riday. Saa darteed bay saxaabadu waagii dambe markay ogaadeen madaxdooda inay taargad yihiin oo khawaarij iyo yuhuud iyo zanaadiqo iyo reer Furs Rom ay laynayaan, way diideen safka hore inay geeyaan, way reebi jireen. Ma tahay mise ma aha? Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta waxay idin yihiin umaraa'unka umaraa'i almuslimiin. Ma tahay mise maaha? Waayo marka safka hore loo geynaya maxaa loo layn? Waa in la ilaaliyo oo taangii markaafa lagu waardiyeeyo, waa inay tawga galaan ayagu, wadaadduhuna ay safka hore tagaan oo ay dhammaadaan. Ilaa ummadda ayagaa horyaalkoodii oo culummadoodii oo indhahoodii. Ma tahay mise maaha? Wixii lan waa jihaadi Yuusufow. Warka wax ii dhaadhayaan rabaa, midka iga kala tuurhaya ma rabo, sida Cabdullaahi oo kale. Warka miyaad fahanteen? Fariinta inaad fahantaan baan rabaa oo hadalku labashu idinku dhicin. Xagga masaajidda salafka waxaa ka sugan jamaaca min asalaf, xilliga jihaad lagu jiro, cadow la iska dhicinayo, masaajidda jihaadka aan laga taageeraynin Ee ama midnimada muslimiinta kala dhantaalaysa ama diyaargarowga dhaawacaysa in la xidhaba, la qufulo, albaabaha la xidho, hal meeloo laga wada gurmado lagu ururiyo, hal meel lagu wada tukado. Hadduu ina Cabdibarre yidhi masaajidda aan jihaadka laga taageerina xaqeenna ku jiro, hee wadaadduha soo wareejiyeen, nimanna taageerina ha la geeyo, laakiin masaajiddu ha furaadeen. Warkiisii iyo warkii salafka kee roor? Isagaa dadaalayba, waa nin ogaadona diinta ku fiicane. Warkaa miyaad fahanteen? Ilaa dad Soomaalidiin howlaha waa idinku dhaannaaye, waa is ognahay soo maha? Horaan baa idiin sheegay inaan hawsha ku nahay professional. Ninkii masaajid noogu yimaadana uu jabi doono. Warkaa wad haysa intaa waa kaftankayga. Hadduu yidhi war dagaal xaqaan ku jiraa, idinkuna waxaa idiin nahay umaro, dowlad islaamaad noo haysataan, jihaad xaqaan ku jiraa saad aaminsan tihiin, idinkaaba nooga horreeya xagga fatwada oo idinkaaba Shabaab iyo ciidanka waxaas u dhan khawaarij waa hore ku xukumay, dhiiggoodana banneeyey, ee safka soo gala, masaajiddan laga taageerayna hawshaasna jihaadkii bay dhaawacaysaaye, wadaadda hawshaa u taagan ha lagu wareejiyo, idinkuna carruurtiinna u xirto, ummadda la tukada. Miyuu bi'iyey ninkaa mise wuu hagaajiyey? Marka loo firiy qawaaciddoodii, usuushoodii, aniga waxaan aaminsanahay ma ahaata hadhow baa waxaan jiri ii tirinaysaa. Warka miyaad fahanteen? Wuu gar leeyahay, wuu gar leeyahay. Markaad hee isku guruub tihiin, markaad isku jeel tihiin, isku aragtina aaminsan tihiin, ina Cabdibarre waa idinka gar leeyahay. Yuu ka gar leeyahay? Ictisaam oo dhan buu ka gar leeyahay. Wuxuu ka gar leeyahay suufiy oo dhan. Yuu ka gar leeyahay? Jadiidiy oo dhan. Wuxuu ka gar leeyahay Dam Jadiid. Wuxuu ka gar leeyahay Akhwaanulmuslimiin iyo Islaax. Ictisaam waan sheegay sheekhaygi, xageedaad sumaana ka bilaab. Yuusan ka gar lahayn ya waan iska aamusahaya.
Wahaabiyaa ka dhigta.
Wahaabiyo muusan ka gar lahayn, wahaabiyo muun ka gar lahayn, ila wahaabiyo waxaa ma ogole. Baabu bayaani ana afdala sadaqati sadaqatu saxiixi shaxiix. Wuxuu baab yahay sadaqa waxaa u fadli badan wixii muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha guuleeyo, wixii gaalana hadduu Ilaahay daaya la maga Allah soo hanuuniyo, dhibkoodana muslimiinta Allah ka xaslado. Baabu bayaani ana afdala sadaqa, sadaqa waxaa u fadli badan sadaqatu saxiixi, ninka fayo wuxuu bixiyo, ashaxiixi weliba ku bakhaylaya wax bixintaas oo isle intan haddaad bixiso amaad gaajo u dhimataa. Xadana Zuhayr bn Xarbin qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Cumaarata bn Alqacqaac, عمارة بن القعقاع بن شبرمة الكوفي، عن أبي زرعة هرم بن عمرو بن جرير البجلي، badan baynu soo maray، عن رضي الله تعالى عنه qaala saxaabiga wuxuu yidhi: ataa rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid. Ninkaa waxaa la yar tilmaamay inuu yahay Abu Dhar Alghifaari, leanna su'aashan xadiidka ku timid iyo sharxa nabiga asagaa wariya xadiid la mid ah, lamana marka carab bir laguma goyn karo, waa asaga lama odhan karo, laakiin inuu asaga yahay baa la tilmaamay. Ataa rasuul Allahi waxaa yimid rajulun baa u yimid min asxaabiha ah, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ayu sadaqati acdamu, sadaqa mideebaa u weyn, teebaa u ajir badan baa ku iman doonta riwaayada dambe. Bukhaarina waa caddeeyey. Faqaala wuxuu uhi subay in an tasadaqa, taadii koobaad baa go'aan, waxaa la isku shiday labadii ta'ood. An tasadaqa, an tatasadaqa, inaad sadaqaysataa u fadli badan, wa anta saxiixun, adoo fayow oon bukinun sariir oolin, shaxiixun ku dadaalaya xoola inaad tabacdood ilaashato. Shaxiixaas hadda xariisun bay riwaayo kale ku tilmaantay, wa anta saxiixun xariisun, xariisun. Shuxigu marka waa midka xoogow lexjeclada ay la socoteen, bukhli gaadhsiisanayn. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, qur-aanka waad ku aragteen. Laakiin hadda shuxiga hadda loo jeedo riwaayada kale caddayso, xariisun weeye kii madmuumka ama ee waa midkii ahaa aad leedahay xoogow waad fayowdahay, intana waad u baahan tahay, bal aad tabac iyo xuun ka dhigatid iyo raasumaal weeye. Takhsha alfaqra, shaxiixun bay sax iyay fasiraysaa. Takhsha alfaqra, adoo baahiya macawl ka cabsanaya, wa ta'mulu quur daraynaya alghinaa, hodan iyo tanaad quur daraynaya, adoo rajaynaya inaad xoogow xoola tabacdood taajir noqoto, xaggana ka baqaya bixinta haddaad xoolahan maanta bixiso inaad xoogow baahata ka baqaya, waxaad bixiso ayaa u khayr badan. Walaa tumhil iyo walaa tumhila iyo walaa tumhilu intuba waa la akhriyey. Walaa tumhil haddii la waa nahyi, Oo de saasaa lagu reebay. Walaa tumhil, ha koranin, ha sugin sadaqada, ha dibdhigin. Walaa tuhmilana marka waxay ku cadfan tahay anta sadaqada horaa lagu cadfaade, dhib ma laha. Waxaa u fadli badan sadaqada inaad bixiso adoo fayow oo xoogow lexjaal ay ku hayso, xaggana aadan dib u dhiginoo durba aad bixiso. Macnuhu saasuu noqonaya. Walaa tuhmilu markaa nafyi bay noqon haddii la godo. Walaa tuhmilu, sugi maysid weeye, sugi maysid. Xataa idaa balaqad, markay gaadho nafti, alxulquma, dhuunta iyo kalxamaha gaadho, qulta, aad tidhaahdo, lifulaanin kada, hebel intaa ha la siiyo, walifulaan, hebella waxaa u ahaaday kada, intaasoo lacaga. Alaa waqad kaana lifulaanin kada, hebella intaasuu lahaan jiro, xaqa ha la bixiyo, daynaan dafiraa jira, xoogo lagu lahaan diiday baa jira, intaa hebel markaasaad hantaatacaysa, markaasaad hantaatacaysa. Xataa idaa balaqad lama sheegin axadka baaliqee wax gaadhaya, waa la gooyey. Waxaan lagu kaaftoomay dilaalatu siyaaqi caleyh. Siyaaqu marar badan baa la cuskadaa, ee wax badanna asaga loo daaya in lagu fahmo. Xataa idaa balaqad haddii gaadho, xataa idaa goortii balaqad ay gaadho ruuxu, alruuxu wey, idaa balaqat aruuxu xulquuma, qulta, waxaad dhihi markaa, lifulaanin kada, hebel intaa buu leeyahay, walifulaanin kada, hebelle intaasaa u ahaatay. Alaa hooya, waqad kaana lifulaanin, hebel intaasuu laan jiro, waa ku dafiray. Marka Bukhaarina xadiidka waa wariya, min hada alwajh buu ka wariyaa. Waxaa laga hadlaayo waa markay naftu u dhowaato, laakiin hadday dhuunta si dhaba u soo gaadho halka kalxamaha oo dhuun yeedhiso oy qarqaradu ku qabato, waxaad sheegta waxba laga soo qaadi maayo. Tasarufkaadu waa baatil biitifaaqi alfuqahaa. Waxaa laga hadlaya waa markaad xanuunsatee aad il darraato, waad xanuunsatay, naftina weli ma soo gaadhin dhuunta iyo kalxamaha, kaamana dareerayso, naf lagaama dhowrayo. Markaas waxaad bixiso waa nin dhargay oo wuxuu cuni waayey sarsaydan baad noqonaysa. Waa laga wanaagsan yahay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba بن Numayrin qaala xadثna ibn Fudayl, Maxamed Fudayl, can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiy, nin baa nabiga u yimid, faqala, wuxuuhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqo teebaa u ajir weyn, wax la bixiyo teebaa u ajir u fadli badan? Wa fii riwaaya ayu sadaqati afdalu, waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Faqaala nabig wuxuu yidhi: amaa wa abiika latunabba'annah. Amaa waa aadaatu istiftaax, hadalka lagu furfurtaa. Wowda meesha loo keenay qasamkaana waa hayru maqsuud, waa shay yajri cala lisaani majra hayr almaqsuud, carabkaa bartay, dhaar loogama jeedo, maqsuudda ma aha. Saa darteed la iskamana reebaya, dhaarna loo qaadan maayo. Amaa wa abiika, aabbahaa baan ku dhaartay, latunabba'annahu, walle waa laguu sheegahayaa, waa kuu sheegahayaa wey sadaqa midda u fadli badan, u qiimo badan. Kitaab uliimaan baan hawshaa ku soo aflaxa wa abiihi markaan marinaan kusoo sharaxnay. An tasadaqa, inaad wax la baxdaa u fadli badan, wa anta saxiixun, adoo fayow oon bukin, shaxiixun, ku dadaalaya xoolaha ururintooda iyo tabacooda, takhsha, ka baqaya, alfaqra, baahi iyo macluul ka baqaya, wa ta'mulu, rajaynaya, albaqaa'a, si inaad sii joogto, ay alghinaa baa hadda loo jeedaa. Walaa tuhmila wa anlaa tuhmila, inaadan ka sogin oodan dib u dhigin sadaqada ayaa kuu khayr badan. Xataa idaa goortii balaqad ay gaadho nafta alxulquma, dhuunta ay qulta, aad tidhaahdo, lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada. وxadثna Abu Kamil الجحدري قال xadثna Cabdulwaaxid بن Ziyaad الcabdi xadثna Cumaaraة بن الqacqaac bihada alisnaadi buu ku wariyay naxو xadiiثi Jariir, xadiidkii Jariir oo kale ayuu Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad ku warinaya, ili Jariir xadiidka Cumaaru ka qaadanaya, ninka naasna Cumaarun buu ka qaadanaya. Hayra annahu qaala, hase ahaatee wuxuu yidhi ninka Cabdulwaaxida, nabigu markuu hawshaa ka hadlay ee la weydiinaya, ay sadaqatu afdalu, meesha ay sadaqatu acdamu ajran ahayd, sadaqatee baa u fadli badan. Idan hawshaa nabigu ka hadlay dee bannaankay taallaa. Sadaqa waxaa u fadli badan oo mar inaad adoo fayow bixiso, weliba xoole aadan ka maarmin ood leedahay haddaad daysato way fiicnaan lahayd, ood xoogow tabca aad ka rajaynayso, ishana aad ku yarhayso, qalbigaadana ku weyn aad bixiso, xaggana aadan dib u dhigine si deg deg aad u bixiso baa u khayr badan. Maxaa yeelay xadiidkii Abidardaa in Tirmidi ku maray, Ibni Xibbaan ba uu warinayo, waxaa ku yimid: mathalu aladii yuctiqu wayatasadaqu cinda mowtihi mathalu aladii yuhdi idaa shabic. Nabigu sidaasuu sal slam, nin wax sadaqaystay Ama addoon xoreeyey markuu dhimanayey wuxuu la mid yahay nin wax la baxay ama hadeeyey markuu dhargay kadib. Waxaad u baahan tahay magaan Allah miskiinku inaad u taagtay iyo beriisaad ka dharagtay ood rabta inaad tagaway u qaaddo, miskiinaad siisay, misku mid baa? Idinku waad ogtihiin maqaaxyaha markaad fadhiisataan aad ka dharagtaan raashiinka, wixii soo hadhay u qaada, kolley waa lagu ciyaari doonaa, balaan masaakiinta bannaanka fadhida siine. Sadaqadaa iyo mid adu aad ula qasaday inaad la baxday ee dadoo leh amaad maanta intaan daysan lahayd aad bixiso, isku mid maaha, isku muunadna ma aha, isku lexjeclana ma aha, isku nabar iyo isku kulaylna ma aha. Midna waa qashin la iska fogeynayoo kale, midna waa wax la soo dooray oo la qoodhiyey wey, way kala duwan tahay. Nabigu saasuu u tilmaamay, ninka wax la baxa ama wax sadaqaysta markuu dhimanayo wuxuu la mid yahay nin wax bixiyey ama raashinuu ka dhargay wixii soo hadhay bixiy. Hawshaa marka aad bay idan xadiidkii kalaa ku tusaya hawsha ayada ah. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, hal dirham baa laga yaabaa inuu ka fadli bato xagga ajirka iyo thawaabka 100,000, 100,000 oo dirham. Nabi alla waxaa ma dhici kartaa? Wuxuu nabigu ninka dirhamkiisu wax walba dhaafayo waa nin 2 dirham haysta, 2 shilin buu haysta. Mid wuxuu quutu daruura ku soo iibsaday, mid kalena wuu bixiyey. Xoolaba 2 dirham buu ka haysta, 2 shilin, $2 buu ka haysta. Doolarna xogow koosaaro ku soo iibsaday, doolarna wuuba sadaqaystay. 100,000 ninka haystayna hantiisu waa 10 bilyan, waa 10 milyan. Jawaan bay ku jirto, intuu 100 ka laacay buu bixiyey. 100 buu intuu jawaan ka soo bixiyey buu bixiyey 100-ku. Ninkaa culays intee lag bay ku haystaa 100,000 kun? Iyo ninka labada dirham midna sidaa yidhi, midna bixiyey. Sabaqa dirhamun 100,000 waa fii riwaaya ah. Idan way kala adag yihiin hawsha ayada ah. Nabigu waxaa nabiga sadaqatee u fadli badan juhdu muqilin, juhdu muqilin, nin aan waxba haysanin wuxuu ku dadaalay oo uu bixiyey oo iska soo gooyey baa u khayr badan. Idan hawsha hawl sahlan ma aha, waa gaari doonaa hawshaas. Ha lagu dadaalay intaad fayowdihiin wax bixiya, intaad bad qabtaan wax bixiya, intaad waxaan u baahan tihiin iska gooya, shaydaanka iska fujiya, naftiinna bara, usgaga iska sii iska dhaqa. Markaad hadhow hantaatacdaan ee naftoodan qabato, laba arrimood baa dhacda, laba arrimood baa dhacda. Arrinka koobaad, israaf baa yimaada. Ninka wuxuu og yahay adduunya wuu ka samray, hawadiisa waa soo gaabatay, xoolahanna inuusan asagu u baxsan doonin wuu og yahay. Marka wuxuu dhihi hadda golley ka tagtay, bal ka xoolo gooso, wuxuun bixintaad noosha, waa rafasho. Marka israaf baa dhaca, agoontoo dhib loo geystaa dhaca, daymihoo lagu tuntaa dhaca, xoolo badan inuu baatulaa badan, xuquuq badan inuu meel kaga dhaca badan, isagoo le wuxuun baa la sadaqaysa maanta. Nin nin baa uludkiisa ku ekaada. Marka israaf iyo xadgudub baa yimaada, israaf iyo xadgudub ayaa yimaada. Waxaa kaloo dhacda dadka aad wax siisay xataa inay wanaag u qaataan baa yarba. Markuu hadda caaca ku haye 100,000 siiya, waagaan dhiban muxuu siin waay, intaan dan leer oga imid baan dan yar u sheegto, hadda ka hor igu xumeeye oo albaabka wejiga igaga dhuftay. Dadkaad siin xataa abaal badan kuuma hayaan, wanaagna u arki maayaan iyo gobonnimo. Waxay u arkayaan sambuus laga addima, hade sambuus laga addimay. Labadaa cudur baa ku jirta. Laakiin gobonnimadu markaad fayowdahay weeye, danyarna aad tahay, waxaad saa u fiirinaysa maantoo dhowrayso inaad wax ka soo goyso, markaasaa baashu fiicanta. Laakiin wax bixinayo wax bixin la'aan laba goro waxaa fiican in wax la baxsho. Baabu bayaan ana alyad alculya khayru min alyad الsufla, wa ana alyad alculya hiya almunfiqatu wa ana asufla hiya alaakhidatu. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo gacanta sare inay ka khayr badan tahay midda hoose, oo ta hoose laga khayr badan yahay, gacanta sarena ay tahay gacanta wax bixinaysa, midda hoosena ay tahay midda wax qaadanaysa. Gacanta sare saddex baa lagu fasiray, saddex shay baa lagu fasiray, intuba waa sax weeye. Gacanta sare waa gacanta Ilaahay ee addoommahanba abuurtay waxaana siisay, waa gacanta Ilaahay. Gacanta sare waa addoonka muslimkaa ee wax bixinaya. Gacanta sare waa addoonka muslimkaa ee dhowrsanayan tuugsanayn ee gacantiisa ceshanaya. Saddexdaa macnaba waa lagu fasiray, ismana diidayaan. Yadullahi hiya alculya, wa yadu lmucطi hiya alculya, wa yadu lmutacafifina hiya alculya.
Ninka su'aasha ka dhowrsanayan, tuugsanayn, ee baahidiisa qarsanaya, een taagaynin, een hoorsanaynin, nin ka fiican ma jiro. Gacantiisu way sarraysaa, taallana way sarraysaa, ninka wax bixinayana way sarraysaa. Saddexdaaba way kuu noqonaysaa. Gacanta hoosaysana waa saddex gacmood: gacanta tuugsanaysa saa'ilada, midda tuugsiga wax ku qadanaysa, iyo maanicadaan wax bixinayn. Gacanta aan wax bixinayn, almaanica, aan wax dhiibaynin, waa sufla. Maadaama muctiyada ay noqotay culya, almaanica waxay noqonaysaa sufla. Gacanta shaydaanna, ashaydaanu yacidukum alfaqra, asaguna waa sufla wey. Gacmuhu saasay kala yihiin. Xadana Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anas fima quri'a calayhi, wixii lagu akhriyay qira'atan cala Malik wey, ee ma aha taxdiid toos ah. Can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara ana rasul sal slam qaal wahuwa cala almimbar, wahuwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran buu nabigu yidhi, wahuwa yadkuru asadaqa, asagoo sadaqada nabigu ka sheekaynaya, iyo watacafufa, ka dhowrsiga laga dhowrsa, can ilmasalati, tuugsiga, su'aasha iyo baryada. Alyad alculyaa, gacanta sarraysaay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hoosaysa. Walyad alculyaa, gacanta sare waxaa weeye almunfiqatu, midda wax bixinaysa. Wasuflata, hoose liidatana waxaa weeye asaa'ila, midda wax weydiisanaysa, tugsanaysa. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundaar وMaxamed bn Xaatim bn Maymuun asamiin وأxmed bn Cabdi Tadabi jamiican, wadaadaha si wada jira, can Yaxya bn Saciid Alqaطaan. Qaala bnu Bashaar wuxuu dhi asagu markuu warinaya xadiidka, Yaxya Alqaطaan muusan dhihine, xadaثna Yaxya buu idhi. Can Yaxya muusan, xadaثna Yaxya buu idhi. Xadaثna Camr bn Cuthmaan ibni Cabdillahi bn Mawhba Attaymi qaala samictu Muusa bna Talxa bn Cubaydillahi Alqurashi Taymi ayaan maqlay, yuxadiثu, asagoo sheegaya, ka tabinaya, ummaddana u sheegaya, ana Xakiim bni Xisaam ibni Khuwaylidin Alasadi, oo wiilkay eedada u ahayd Khadiija, ana rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: afdalu sadaqati, sadaqa midda u khayr badan waxaa weeye, aw khayru sadaqati, sadaqa midda u khayr badan waxaa weeye ama u fadli badan, can dahri ghinan, can dahri ghinan, deeqtoomid xaggii wixii laga baxsho. Markaad quudka daruuriga ah iyo xaajaadkaada culculus aad meel saarto, wixii kaa soo hadhee faadilka dheeraadka inaad dhiibtaa u khayr badan. Waa binisbati ninka walbahaaraya markuu wax bixiyo, jamcan bayna nusuus. Nusuus haddaad soo marayseen, nabi muxuu yidhi? Hee, adoo saxiixa oo shaxiix ah ee takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, waxaad bixisaa u khayr badan. Sadaqa waxaa u khayr badan juhdu muqilin, juhdun min muqilin sabaqa dirhaman alfa dirhamin. Axaadiistaasoo dhan majmuuca waxay keenaysa iyo Qur'aanka daahirkiisa, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi, ay maca shidda alxaajati ilayh. Qur'aanka ammaanay qaabka wixii lagu bixiyo. Marka maxaa loo jeedaa? Qur-aanku hawshuu ammaanay, axaadiistan ay ka hadlahayaan waa ninka xoolihiisa xataa hadduu bixiyo kulligood salka uu ka maro, yaqiin iyo sabir leh, een walbahaarayn. Ninka dhihi caku maxaan shalay boqolkii iskaga bixiyey, ka asagu maxaa khuseeya xadiidkan? Khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan, wixii aad ka deeqtoonto oo quut daruurigaada meel aad ka dhigata inaad bixiso ayaa kuu khayr badan. Waa adiga, waa binisbati التفضيل baa la yakuunu bixasabi alaxwaali walashkhaas. Tafdiilkaani waa calaa xasabi alashkhaasi walaxwaal wey. Taas la socda in lagu khaldami. Saa darteed Abubakar markuu xoolihiisoo dhanba soo furfuray, nabigu wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa uga soo tegay. Halkiisa wana ka socdo, weligiina ma tugsanin inuu wax bixiyo, ma hore u sii socdo. Adugu waxaa dhihi saan xoogo iskaga haystay, waa dhawada masaajid wax laga yaboohayay iyo waxaan hayaba ku beelay, wixii waaga ka dambeeyey tuugsi baa yaa i haya, annagaadna eedaynba. Marka adigu xadiidkan waa ku yaalla: afdalu sadaqati waa can dahri ghinan, deeqtoomid dhabarkii wixii lagu bixiyo, adoo sii jeeda aad dhiibto, idan xaggan hadhow fiirinayn, eed ka samri karto, eed ka dhaqaaqi karto. Walyadu culya, gacanta sarraysaana, khayru min alyad sufla. Wabda fi linfaaq, wax bixinta waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, dadkaad nafaqaynayso, dadka biilkooda waajibka ku yahay, hooyada iyo caruurtaadii iyo xaaskaadii iyo dadkaas waalidka oo kale nafaqada waajibka ku tahay ku bilow. Wabda fi linfaaqi biman, duulkii, tacuulu ay tunfiqu calayhi.
Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr annaaqid qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Curwat bn Zubayr wa Saciid ibn almusayib almakhzuumi can Xakiim bn Xizaam qaala saxaabiga wuxuu radi allahu tacaala canh: sa'altu الnabiya, nabigaan wax weydiistay, faacطaanii, waa i siiyey. Nabi Allow, maaluu nabigu xoola qaybinayey yuu nabi Allow wuxuu yidhi: aniga wax yar baad isiisay, maxaad saxaabada iga yaraysay? Waxaan moodaya inaad iga badini, ila meelo badan baynu qaraaba ka nahay. Markaasuu nabigu ugu daray. Uma sa'altu, haddana maalin kale aan weydiistay, faacطaanii, waa i siiyey. Uma sa'altu, maalin saddexaad baa nabiga wax weydiiyey, faacطaanii, waa i siiyey. Uma qaala, gobonimo wataas. Marka u horrayso ruuxa hadhihi war su-aasha iska da, orod shaqayso, waa laga fiican yahay. Dan buu kuu sheegtay, waxaad siin karta sii. Maalin labaad buu soo laabtay, waxaad u heli karta sii. Mar saddexaad, maraka afraad waad caanan kartaa. Haddaad marka u horrayso ku bilow orod shaqayso, wuxuu kuu qaadanayaa inaad bakhaylnimo meesha la fadhido ood lacagta u diidanta. Nabigu Xakiim baa wax weydiista, waa siiyey. Mar labaad buu weydiista, waa siiyey. Mar saddexaad buu weydiista, waa siiyey. Markaa saddexaad baa hadalku furan yahay. Bacda athalitha hadalkuu ku hagaagaya. Ruux xataa naseexu u arkaya, talo u arkaya, gobonnimo u arkaya iyo tolnimo. Nin wax ka ceshanaya oo khayr maanaca oo sadaqa diid ah oo hilib xun oo qanjira kuma arkaayo. Nabigu siduu yeelay alayh salaatu wasalaam, ila wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa meesha taalle. Uma qaala nabig wuxuu yidhi, markii saddexaad buu nabigu tacliiqiyo, wuxuu yidhi: Xakiimow, ina hada almaal, maalkan asaga soo maaragtid, mubtadihii waxaa laga dhigay mudakar, khabarkiisana waxaa laga dhigay mu'anath, lianna almuraada waa addunya, addunya loo jeedaa. Lian hada almaala waxaa laga wadaa hadihi dunya. Ayib, ana hada almaala, maalkan asaga ah, khadiratun, waa cagaaran yahay, shay cagaaran way. Shayga cagaaran ishuu u ron yahay, waa la jecel yahay, ma sii daaho oo raandhiis malo, durbo waa baaba'aa. Macaani badan buu nabiga meeshaa nabigu ku qarinaya, macaani badan buu meeshaa nabigu ku duubay calayhi salaatu wasalaam, oo ah adduunyo ma raandhiis iyo daahid ma laha, sida shayga cagaaran, midabka cagaaran iyo dooguba uusan daahid u lahayn, uusan u waarin una joogo. Midda labaad, waa la jecel yahay cagaarku. Idinka orday waxbaan bannaankan tagayna, bal bannaankan u baxaynaa iyo meelaha cagaarka lagu ordayo, guduud iyo madow iyo cadiin lama aadayo, meel cagaaran baa la raadsanaya, ishu u ronya. Dhakhaatiirtu hadda waxbayba ku sheegay kaloo hadda aan u baxayn. Idan adduunya waa la jecel yahay, mana daa'imayso, ma dahduu nabigu leeyahay. Khadiratu labada macnaa ku jira, cadamu albaqaa wa shiddatu zawaaliha iyo annaha mushtahiya, waa shahiya, waa la jecel yahay, naftaa jecel. Ina hada almaala khadiratun, waa cagaaran yahay, xulwatun, waa macaan yahay, oo dhararka dadka kaga daadanaya. Faman akhadahu, maalka ninkii qaata, biiibi nafsin, qalbi same ku qaata, hunguri same ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakay maalka asaga ah. Ninkii qalbi same iyo hunguri same ku qaata iyo si gobonnimo lah ku qaata, waxaa weye waa loo barakaynaya. Waman akhadahu, adduunya ninkii ku raaday ama ku qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaagiddeed, mamanaan ku qaata, lam yubaarak, loo barakayn maayo, lahu asaga, fiihi fi lmaal. Wa kaana wuxuu noqonayaa xagga adduunyada iyo daba orodkeeda kaladii ya'kulu, mid wax cunayo, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Waa xanuun ku dhaca xayawaanaadka, kama dhargaysid. Hadda goor baa idinka sheegay nimankiina iska uun maalin la qadaya, maalin la qadaynaya, iska xerta masaakiinta ah, noloshaad ku nooshiin ee iska degan ee stress la'aanta iyo dhiikar la'aanta ah, niman malyan dheeraa raadinaya oola iyagaa idinka adduunya jecel, idinka dhib badan, idinka rafaad badan. Idinku maalinkaad qadaysaan ooad seexanaysaan, burdo fiican baad helaysa. Asagoo kiniin iyo wuxuu ku seexanaya, wuxuu cuni karana ma jiro. Iga daa, gaas baan ka qaadi, waa kan weeye, layma ogolo, dhakhtar baa ii waxeeyey, dhayd baa ii socda, wax la garan waaye, laga afqabayba. 30 sano, 50 sano uu raadinayay, markuu ku raaxaysan lahaana xanuunaba lagu sii dayey, waaba la hidiginba, asagoo rafaadsan buu ka tegaaya baasha, daaloo deeg baa ku dhici. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii midkii yaakulu wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargeynin. Walyadu lculya, gacanta saraana, khayrun, ka khayr badan, min alyadi sufla. Si adag baa Xakiim loola hadlay, laakiin way waanada way anfacday. Riwaayadii Bukhaari maalinkaa wuxuu yidhi: nabi Allow, Muslimna wuu keeni doonaaye, laga bilaabo maanta ruux bini aadam ah wax damba weydiisan maayo, shil uu leeyahay nuqsaamin maayo. Wuxuu yidhi waa khayr. Intuu nabigu noolaa waagi dambe weligii bini aadam wax ma weydiisan Xakiim.
Abubakar baa khilaafada muslimiinta ushoodii qabtay, intuu noolaa xuma weydiisanin, bal faygii iyo catihii muslimiinta loo qaybin jiray mushaarkii sanadka ahaa ama bilaha ah buu diiday, yuu diiday. Waroo waxaa muslimiinto dhan baa loo maya, ballan baan qaaday inaan bini aadan dambe aanan gacan u horsanin, wax dambe oo lai soo taagan aanan qaadanin, cid kale siiya. Abubakar markuu arka faruhu ka qaaday. Cumar khilaafadiisii 10kii sano iyo jajabkii Cumar wuu diiday inuu ka qaato. Cumar waagii dambe intuu ka yaabay in la tuhmo oo la yidhahdo war Xakiim xoolihiis maad bixisid, inuu masaajidda ka istaagi jiray. Wuxuu dhihi muslimiinay maraatikaada Xakiim ibnu Xisaam xoolihii muslimiinta loo qaybinaya diidan wax ka qaato, mushaarkiisi waa diiday, faygii waa diiday, wixiisi waxaan ku darayaa baytumaalka muslimiinta. Saasuu ku dhintay. Cuthmaan khilaafadiisa dhowr iyo tobanka sano wuu diiday. Mucaawiye xilligiisii 10 sanoo ka mida wuu diiday. Waa meeqa sanadee? Cali u kaadiyo Cali fay ma qaybinin, dagaallaa lagu furay wadaadkii. Abubakar adoo 3 sano ah, Cumar oo 10 ah, Cuthmaan oo 13 ah, meeqa wey? Mucaawiyo 10kiisii, Cali shantiisana iskaga dar. Mararbu waxa balqan jiray saxaabigu, isagu dagaal baa ku furaaye. Meeqa wey? 50 sano oo dambe uu sii noolaa shilin ruux bini aadana kama qaadan. Ayadoo sidaa nabigu muxuu yidhi? Ninkii adduunyadan ku qaata biiibi nafsin buurika lahu fiih. Saxaabigu wuxuu yidhi famaa maata Xakiimun yowma maata ilaa wa annahu akharu Qurayshin maalan. Maalinkuu dhibanayo wuxuu Xakiim dhintay Qurayshoo dhan isagoo u hanti badan. Inaad dhowrsato ood adduunyada iska duudo ood gobonnimo ku noolaato laguma faqriyo, gaajo looguma dhinto, magacii sharaf baad ku heli, xoola Ilah baa ku siinaya. In la tuugsadana waxa laga qaado waa taqaanaa. Hamoodina in la ordo gacanta oo sharaftiinna iyo wejigiinna aad ku ciyaartaan ood isbahdishaan, adduunyo laguma keeno. Mushaarkiisii ninkii diiday maalinkuu nabigu waaniyey wixii ka dambaysay muxuu ka faa'iiday? Baraka iyo khayr buu ka faa'iiday. Maalkiisana waa isgaadhay, Qurayshoo dhanba asagoo u khayr u hanti badan ayuu geeriyooday. Saabduraawi riwaayadiisa waad garanaysa, hawsha ogaada. Xadana Nasr bn Cali aljahdami wa Zuhayr bn Xarb wa Cabd bn Xumayd qaaluu waxay dhahay jamaacadaasi xadana Cumar bn Yunis ibn Alqaasim Alxanafi xadana Cikrimata bn Camaar Alcijli xadana Shadaad yacni bn Cabdillahi Alqurashi qaala wuxuu yihi taabicigaas samictu Abaa Umamata Albaahiliy Suday bn Cajlaan Albaahili ayaan maqlay qaala isagoo yidhi qaala rasul sal slam ya bna Aadam, bini aadanow, innaka adugu an tabdula inaad dhiibto bixiso alfadla waxa dheeraadka kaa ah ee baahidaada daruuriga ka badan baa loo jeeda. Alfadla wixii marka aad ka maarmi karteen quutu daruuri ahayd ayaa khayru laka kuu khayr badan, sidaasaa kuu wanaagsan dad wax garanaysa wey. Wa an tumsikahu inaad haysato ood ku dhegtood diiddana ood bixin weydana sharu laka waa kuu shar badan yahay, way kuu daranta. Walaa tulaamu lagugu canaanan maayo, lagugu cambaarayn maayo, lagugala dagaalami maayo calaa kafaafin ay calaa maa yakfik ay calaa kifaayatika, baahidaada wuxuun ku filan, yacni quut daruurigaa laga hadlaya, ma aha bini aadam wax deeqa. Walaa yamlau hee jawfnu aadama ila turaab. Waxaa laga hadlaya waa alquut adaruuri, biilkii yowmiga ahaa, kiradii guriga, nafaqadii yarayd, wixii ka badan baa laga hadlaya. Gaashan akoomaha dhigaysan lagama hadlayo. Walaa tulaamu laguma haystaa la yidhi oo lagugu canaanan maayo calaa kafaafin ee calaa kifaayatika een kaa badna wax adiga aan kaa badna cashaawaqada laguma haysto. Wabda fi linfaaq, markaad wax badan bixinaysa waxaad ku bilowdaa biman duulka tacuulu ay tunfiqu calayh. Markaad wax bixinayso dadka baahidoodu ay kugu xidhan tahay adugu aad beeshay biilkooda waajibka kugu yahay, ila waa waajibaadkii, ayaga ku bilow. Kadib wixii ka soo haray ee dheeraadkaa bixi. Maa fadula can ilwaajib baa loo jeedaa. Badligu fadliga waa maxay? Waa maa fadula can ilwaajibaati waalfaraa'id, wixii ka dheeraad ah inaad bixisa wey. Walyad ulculya gacanta sarana khayru min asufla. Baabu nahyi can ilmas'ala haynoo jawaab Allah subxana wa tacala aclam.